Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixin doona dastuurka doodiisa ay soo afmeereen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta golaha shacabka. Waxay indhahayga qabanayaan xildhibaanada labada gole, senataro iyo kuwa golaha shacabka, iyo sidoo kale wasiirada ku jira xukuumadda Soomaaliya oo mar horeba soo xaadiray si ay markaasi qayb uga noqdaan ansixinta dastuurka. Doodiisa ayaa soo socotay wax ka badan 2 sano, iyadoo markaasi ay xildhibaanada ugu dambeyntii soo gabagabeeyeen, waxaana maanta ay gacan u taagi doonaan sidii ay ku ansixin lahaayeen. Xildhibaano fara badan ayaa halkan ku sugan, inkastoo xildhibaano ay jiraan bannaanka ku maqan oo diidan. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa diidan, iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ama mucaaradka haddii si kale aan u dhigo. Marka waxaan idiin soo gudbin doonaa, halkan kala socon doontaan warbixinada iyo sidoo kale xogaha ku saabsan ansixinta dastuurka iyo sidoo kale doodaha ku geedaaman ee xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.